Somaliland way guulaysanaysaa. Way ahayd in maanta uu inala joogo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku ammaanayo inuu doorashadii aynu qabsannay ee quruxda badnayd isagu inoo qabtay. Waxaana ka barakacaya inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saaray saddex anna dee lamid baan ahay oo xilka ku wareejiyey.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Januarina waa 8, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shahaadada xisbinimada maanta guddoonsiiyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaana sidaas ay ku noqonayaan markaa saddexda xisbi saddex xisbi qaran oo markaasi Somaliland u tartami doona markaa doorashooyinkooda kala duwan 10-ka sano ee soo socota. Waxaana muran iyo markaasi guud ahaan buuq fara badan uu hadheeyey guud ahaan mucaaradka Somaliland oo xilligan la kala garan laya markaasi inay laba xisbi noqon doonaan iyo inuu hal xisbi oo keliya markaasi uu mucaarad noqon doono. Haddaba sida markaa xaalku uu noqon doono ayaan eegi doonaa, iyo xisbiga ka ah oo laleeyahay markaasi waxa uu guud ahaanba weli dareensan yahay in xulafadii xisbiga Wadani ay la samaysteen inaynan dhammaanin. Waxaana mucaaradnimada markaasi ku kaliyoobaya xisbiga markaasi Kulmiye ayaa laleeyahay markaa fursad weyn ayuuna haystaa Kulmiye inuu dib ugu soo laabto doorashooyinka Somaliland iyo weliba madaxtinimada Somaliland inuu dib ugu soo noqdo. Fursad weyn ayuu u haystaa ayaa laleeyahay sanadka markaasi guud ahaanba markay dhammaadaan 5-ta sano ee soo socota. Waxaan eegi doonaa fursadda uu Kulmiye haystay iyo sidoo kale maanta xafladda sidee u dhacday iyo guddoomiye Maxamed Kaahin oo kasoo qayb galay markaasi kulanka ama guud ahaanba xafladaasi loo qabtay ansixinta ama maamuuska loo sameeyey markaasi axsaabta qaranka ee Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaa guud ahaanba wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin waaweyn ayuu qaadaya, lacago malaayiin dollara ayuuna siiyey siday warku nagu soo gaarayaan maamulka Puntland. Iyo sidoo kale waxay wararku sidoo kale tilmaamayaan in lacago la siinayo ama la siiyey qeybo kamidaba lasoo gaarsiiyey Khaatumo iyo magaalada Laascaanood, arrinkaasi oo markaas Somaliland halis weyn ku ah. Waxaa sidoo kale tilmaamay in ay arrimahan muujinayaan guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ay rabto markaasi in Somaliland ay ku kala markaasi googoyso ama guud ahaanba Somaliland ay markaa deegaano kamid ah laga qabsado oo meeshaasi markaa ay deegaano cusub ka sameyso oo maamullo ay u sameyso markaasi qabaylada halkaasi degan. Waa sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaan dul istaagi doonaa lacagta lasoo siiyey iyo sidoo kale guud ahaanba lacagaha malaayiinta doolara ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaasi ku bixinayso. Iyo wiilka uu dhalay Sheekh Yuusuf Al Qardaawi, sheekha caanka ah oo loo soo gacangelinaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa wiilkan iyo weliba qisadiisa iyo sababta markaasi keenaysa in xilligan loo soo gacangeliyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddaba markaasi baadigoobayay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta uu si rasmi ah markaasi u guddoonsiiyey shahaadada xisbinimada saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa kusoo baxay markaas saddex xisbi qaran. Laba xisbi hore ayay usii joogeen, xisbi cusub ayaa kusoo biray, waana xisbiga ka ah oo isagu saaxadda siyaasadda ee Somaliland markaasi markii ugu horreysay soo fuulay. Madaxweynuhu waxa uu munaasabada ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo taabanaysa dhinacyo badan ayaa lagu yiri war-saxaafadeed markaasi lagu daabacay guud ahaanba barta ay ku leeyihiin markaa madaxtooyada Somaliland Facebooka. Madaxweynuhu waxa uu khudbad markaasi aada u qiimo badan uu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu ugu horeyn bogaadiyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo weliba ansixinta axsaabta qaranka shaqada culus iyo dadaalka weyn ay markaa ay ku bixiyeen arrinkaas. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka, saddexda xisbi qaran, daneeyaasha hanaanka dimuqraadiyadda ee inala shaqeeyey in dalkeena markaasi ay ka qabsoonto doorashooyin micno iyo miisaan markaasi u leh guud ahaan dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu waxa uu yidhi hanaanka doorashooyinkeenu waxa ay muujinaysaa ilbaxnimadeena, awoodeena dimuqraadiyadda iyo sidoo kale guud ahaanba dhismaha iyo kalsoonida qarankeena, horsocodka iyo nidaamka siyaasadda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu yidhi dimuqraadiyaddu kuma koobna doorashooyinka oo keliya, laakiin waxaa ka mid ah cadaaladda iyo garsoorka wanaagsan, dhowrista xorriyadaha madaniga ah, maamul wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, sareynta sharciga, xasiloonida siyaasadda, Adkeynta midnimada iyo sidoo kale amniga qaranka, kuwaasi oo dhammaantood ay xukuumaddani muhiimad gaar ah siinayso, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha oo sii ambaqaadaya hadalkiisa waxa uu yidhi: "Waxaan xukuumadda Somaliland ka go-an inaan dhisno dowladnimo damaanad qaadaysa in muwaadin kasta uu helo xuquuqdiisa asaasiga." Marka laga soo tago khudbadaasi dheer oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka jeediyey guud ahaanba xafladaasi ama munaasabadaasi loo qabtay saddexda xisbi qaran, waxaa guud ahaanba goobtaasi ku sugnaa inta badan markaasi madaxda dowladda iyo sidoo kale saddexda xisbi iyo guddoomiyayaashooda. Waxaana guddoomiyaalka markaa xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo Xirsi Xaaji Xasan iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo uu hogaaminayo markaasi Maxamuud Xaashi. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeey markaas dadku ay aada baraha bulshada isugu weydaarsanayeen saddexda xisbi qaran. Saddex xisbi oo haatan markaasi la sheegaa ma jiraan, waxay leeyihiin waa laba xisbi uun Somaliland sida markaasi muuqata, waa xisbi mucaarada iyo xisbi markaasi muxaafida. Waxaanay tilmaameen in xisbiga saddexaad markaasi uu guud ahaanba muxaafid noqday oo laba xisbi markaasi ay muxaafid yihiin, Kaah iyo Wadani. Kaah iyo Wadani waxaa loogaa doorashooyinkii Somaliland ee markaasi dhacay 13-kii November ee sanadkii hore inay guud ahaanba isku kaashadeen sidii ay markaa usoo bixi lahaayeen, oo waxaa dhex maray markaa iskaashi iyo heshiis ay ku heshiiyeen markaa doorashooyinkii Somaliland. Haddaba waxaa laleeyahay heshiiskaasi kuma koobnayn oo keliya in uu Kaahna noqdo xisbi, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana markaasi uu soo baxo oo madaxweyne noqdo. Labadii shay ee ugu weynaa markaasi markaa kuma koobnayn ayaa laleeyahay. Waxaa jiray saami siyaasadeed oo ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan. Saamigii siyaasadana waa ay heleen baa laleeyahay, oo ilaa iyo shan wasiir oo ka socota xisbiga Kaah ayaa xukuumaddan markaasi ka mid ah haatan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrinkaasoo la tilmaamay inuu taasi ka dhigayo in guud ahaanba ay jiraan guud ahaan iskaashi siyaasadeed oo muujinaya in labada xisbi ay wax wada leeyihiin. Waxaa laleeyahay markaasi guud ahaan xukuumadda haatan lasoo dhisay waa xukuumad wadaag ah oo ka wada kooban markaasi Kaah iyo Wadani. Kaahna ma eedeyn karaya xukuumadda oo wasiire ayaa ugu jira, sidoo kalena markaa xisbigii Wadanina waaba xukuumaddii. Dhinaca kale waxaa markaasi xisbi mucaarad oo keliya noqonaya markaasi xisbiga Kulmiye oo keliya ayaa mucaarada. Kulmiyana waxaa looga baahanya markaasi inuu qaato doorkii mucaaradnimada. Waxaan leeyahay Kulmiye fursad weyn iyo waxaa la siiyey markaasi jaaniskii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda ayaa farta laga saaray. Labadan xisbina waxay ahayd markay soo baxaan inay kala hadhaan oo xisbiga markaasi uu banaanka ka istaago guud ahaanba siday wax u socdaan iyo nidaamka. Waxaase wararku ay tilmaamayaan in la doonayo ama la wada socon doono uun labada sane ee ugu horeeya haddii ugu badato, wixii intaasi ka dambeeyana la arki doono Kaah oo isagu markaasi farqaha ku dhegan Wadani, islamarkaana ah guud ahaanba isagu aada u eedeynaya ama dhaliilaya. Dhinaca kale, warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag malaayiin doolara markaasi uu siiyey maamulka Puntland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood maamulka ka dhisan ee Khaatumo. Sida xoogu markaasi ay nagu soo gaarayaan, lacagahan ayaa la tilmaamay in loogu talagalay arrimo la xidhiidha markaasi ama sida markaa magaca loo bixiyey kaabayaasha dhanka dhaqaalaha iyo dhismaha maamuladaasi kala duwan iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ayaa loogu talagalay ayaa markaasi leeyahay. Balse lacagahani waxa ay guud ahaanba noqdeen kuwo intooda badan lagu gaday hub iyo saanad iyo sidoo kale waxyaabo arrimahaasi muujinaya. Waxaana guud ahaanba warbixintu ay intaasi kusii dareysaa in colaadaha ka holcaya markaasi inta badan wadanka Soomaaliya ay guud ahaanba sababayaan lacago fara badan oo dowladda Soomaaliya aynan u fiirsanaynin ciday gacanta ka saareyso iyo ciday u dhiibeyso, iyo guud ahaanba dadka markaasi mas-uuliyaddaasi qaadaya aynan ka fiirsanaynin ayaa keenaya ayaa laleeyahay markaasi inay lacagahaasi la isku laayo, oo dhibaatooyinka haatan qabaa'ilada iyo dhibaatada ka taagan markaasi arrimaha ayaa sababaya ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xukunka imaaday waxa uu abaabul xoogan ugu jiray la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Balse waxaa laleeyahay dhabaha ama wadada uu u maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi ma aha mid markaasi ay ku qanceen guud ahaan beesha caalamka, ama natiijadiisa markaasi natiijo markaasi lasoo dhaweynaya ma aha, waa natiijo u muuqata markaasi in dhibaato badan laga dhaxlayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.